Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaa, soo dhawaada meel boo daafaha dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysa waa Nunow Academy. Insha Allahu, siday ballanteena bay ahayd, taxanahan ama cashiradan, coursidan, weliba khaasatan emerging technology ah, insha Allah waxay ka kooban tahay almost shan chapter, lix chapter bay ka kooban tahay, laakiin inta ugu muhiimsan ee imtixaanada lagu qaado waa shan chapter. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa marka shantaas chapter inaan si guud usoo koobo, oo insha Allahu habeenba, hadduu Ilaahay may dhihin, aan chapter noo soo koobo, chapterkaasna aan u sameyno insha Allahu si qurux badan aan u kala dhigno, aan u qaada dhigno. Coursedan emerging technology waa koorsada koorsooyinka ugu adag baan dhihi karaa ardayda Soomaalida, khaasatan sanadka koowaad markay ku jiraan, weliba semesterkiisa labaad. Marka waxaan go-aansaday, maadaama af Xabashiga iyo sidoo kale af Oromada iyo luuqadaha kale, xitaa Canfariga, lagu helayo YouTube-ka marka laga baaro, anna waxaan go-aansaday bal inaan usoo rogo ama aan u turjumo af Soomaali. Saa daraadeed cashirkeena wuxuu ku bixi doonaa waa luuqadda af Soomaaliga ah, anigoona fasiri doono erey kasta oo meesha ku jiro, hadduu Ilaahay maydin, insha Allahu. Waxaan ka afeefanayaa ereyada qaar inay yihiin technology word oo aan fasiraad sax ah loo haynin, laakiin si guud waxaan isku dayi doonaa inaan bal qaabka aad ku fahmi doontaan aadinkugu dhigo, insha Allahu. Markaas soo dhawaada. Sidoo kale waxaan rajeynayaa ardayda hadda soo xaroon rabto iyo ardayda sanadkooda koowaad hadda ku jiro oo coursan ama baranayo ama ay u dhiman tahayba, insha Allahu inay ka faa'iidi doonaan. Sidoo kale aad saaxiibadiina aad qeybta hoose aad ugu wici doontaan, sidoo kale aad muuqaalkan u share garayn doontaan si ay ugu faa'iidaystaan. Marka cashirkan ayaan iska bilaabanaynaa. Programkan waa regular program oo jaamacadaha ayaa lagu dhigaa. Koorsada magaceedana waxaa la dhahaa emerging technology. Waa chapter one, chapterka koowaad ama cutubka koowaad. Wuxuu ka hadlaya waxa loo yaqaano introduction to emerging technology, hordhaca teknolojiyadda casriga ah. Introduction to emerging technology, hordhaca teknolojiyada casriga ah ama horumari hayso. Emerging markaan leeyahay waa wax socdo, waa continual, waa gradually changing, waa wax socdo. Marka teknolojiyada socota ee casriga ah ayay koorsadan si guud ay ka hadlaysaa. Marka kusoo dhawaada, muuqaalkeena ayaan toos u gelaynaa. Marka what is emerging technology? Waa maxay emerging technology? Emerging technology waxa loo yaqaano ama teknolojiyada casriga is a term, waa generally used to describe a new technology. Waa erey ama waa term generally used to describe new technology, oo si guud loogu qeexi karo ama si guud loogu talagalay in lagu qeexo new technology ama teknolojiyad cusub. But, laakiin, it may also refer to the continuing development of existing technology. Sidoo kale waxay quseyn kartaa continuing development. Tusaale, halka xaggaas haddaan kuu yara kala bixiyo, teknolojiyada ayaa waxaan u qeybinaynaa meeshan laba. Midda koowaad waxaa waaye mid cusub oo markaa soo baxayso, oo waxaa waaye waa emerging technology, waa new technology. Midna waxaa waaye already existed, mar hore way jirtay, laakiin maxay sameynaysaa? Horumar. Marka to the continued development of existing technology, taasaa loo yaqaanaa. It can have slightly different mean when used in different areas. Waxay lahayn kartaa ama waxay leedahay micno kala duwan marka lagu fiirinayo area kala duwan. Qaabkee ka mid ah? Such as media. Markaan hadda media ku qeexayno ama markaan qaybta mediahan ka hadlayno si guud, emerging technology micno kala yeelan kartaa. Business, ganacsiga sidoo markaan ka hadlayno, waxay yeelan kartaa micno gooniya. Science ama cilmiga science-ka markaan ka hadlayno, waxay yeelan kartaa micno gooniya. Or ama education, waxbarashada markaan ka hadlayna, waxay yeelan kartaa micno gooniya. Waa maxay rootka ama halkuu ka imaaday teknolojiyada iyo evolutionka, macnaha horumaradii ay sameysay? Technology discourse or treatise on art or the art from the Greek technologia. Ereyga technology 1610skii markay ahayd waxaa loola macaamili jiray art waxa loo yaqaano from Greek technologia, dadka Greega ah. Ereygan technology 1610kii waxay ula dhaqmi jireen wuxuu yahay sidoo kale art camal, wax art camal ah ayay ula dhaqmi jireen. The meaning, micnahana wuxuu ahaa ama waxay dhihi jireen science of mechanical and industrial art, sciensiga mechanicalka ama industrial artiga ayay u yaqaanin. Its first recorded, marka ugu horreysay waxaa la diiwaangeliyey in 1859. Markaan dadka aan Greega ayaa ereygan marka ugu horreysay soo discover gareeyey ama soo daafuray, waxayna u haysan jireen inuu yahay art. Its first record, marka ugu horreysayna waxaa la duubay ama waxaa la diiwaangeliyey 1859, sanadka markuu ahaa 1859kii.
Evolution saan u naqaano waxaa waaye waa horumar. Evolution means, evolution waxaa loo yaqaanaa the process of developing by gradual change, process horumaraya si gradual ah, si mar kasta ah process oo horumaraya waxaa loo yaqaanaa evolution. Evolution si guud waa casriyeyn ama waa horumarin. Marka wax walba oo si oo maxaa la dhahaye gradual ah, si isku xigxig ah u socdo ayaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Evolution ayaa loo yaqaanaa. List of some currently available emerging technology. Xaggan waxaan ku qeexaynaa marka ama waxaan kusoo bandhigi doonaa qaar ka mid ah teknolojiyada casriga ah ee haddaba socota, ee adduunyada haddaba ka socota, ee waqti walbana horumar sameynayso. Kow waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Artificial intelligence ama garaadka macmalka haddaadan yaqaanin waa study of robots, waa barashada ama luuqada lagu sameeyo robotyada. Augmented reality and virtual reality. Sidoo kale augmented reality iyo virtual reality-ga ayaa ka mid ah. Augmented reality iyo virtual reality waxaa la adduunyadan casriga ah ee hadda saad aragteen mararka qaar ookiyaalaha la gashanaya adduunyada khiyaaliga ku dhex geynayso, ee meel khiyaali ah ku geynayso, oo adiga aad adduunyo aadan joogin markaas waqti xaadirkaas ku dhex geynayso ayaa waxaa loo yaqaanaa augmented reality iyo virtual reality. Internet of Things ama IoT. IoT dan, Internet of Things marka lagu leeyahay, si guud meeshan waxaan kaga hadlaynaa wax walba ood Googleka ka dhex helayso oo cusub oo casriyeyn ah ayaa waxaa loo yaqaanaa IoT, Internet of Things. Intelligent app, appka akhyaarta ama intelligentiga ah. Tusaale hadda appabkan cusub hadda sida Facebook metaverse camal oo aan idin sheegay marka hore, qalabyada cusub ah ama applicationadan intelligentiga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxayna ka mid yihiin some of currently available emerging technology, kuwa hadda horumaraya ee teknolojiyada casriga ayay ka mid yihiin. Sidoo kale big data waxaa loo yaqaana daatooyinka waaweyn. Si guud daatada labaa loo qeybiyaa. Data waxay tahay data iska caadi ah oo daatada naqaano, magaceena, akhbaaraadkeena, waxaano dhan waxay noqonayaan data. Big data waxay noqonayaan laakiin data badan markay noqoto ama waxyaabo waaweyn markay noqoto oo memory badan u baahan oo meel badan lagu xaray u baahan ayaa waxaa loo yaqaanaa big data. Robotic process, nidaamka robotyada sidoo kale lagu process gareeyo oo AI machineka loo yaqaano ayaa ka mid ah teknolojiyada casriga ah ee weli emerge gareynaysa eena socota ee haddana casriga ah, laakiin weli gradual changes, farqi socda ama wax isxigxiga sameynayso. Introduction to Industrial Revolution, IR waxaa loo yaqaano. IR haddaad aragto waa Industrial Revolution. Marka emerging technology-ga ah waxay soo marmareen revolutiono ama kacaan bay soo mareen. Kacaanada ilaa afar bay gaarayaan. Afarta ugu muhiimsan ayaan baran doonaa marka insha Allahu. The Industrial Revolution was a period of major industrialization. Industrial Revolution xilliga loo yaqaano wuxuu ahaa xilliga ugu badan ee warshadaha and innovation iyo wax soo saarka that took place, kaasoo soo baxay ama kaasoo soo kacay during the late, inta lagu jiray dhammaadkii 117ka haddaa maqasho waa 1700kii, early eighteens, macnaha inta lagu guda jiray ama dhammaadkii 1700 iyo 1800 dhexdooda ah ayaa waxay soo bilaabmay kacaankii warshadaha. An industrial revolution at its core occurs, waana qeyb kacda ama soo baxda ama qeyb farcanta, when, goorta, a society shift from using tools, markay bulshada ama dadyowga ay ka gudbaan inay isticmaalaan qalabyada. Marka xaggan waxaa laga wadaa waa marka bini aadamka ay gacamihii waxay ay ku qaban jireen ay kasoo gudbaan ayna u gudbaan qaab warshadaysan oo warshad wax soo saarto. Tusaale saan ognahay awal xilliga qadiimiga ahaa gacmaha ayaa waxba lagu qaban jiray. Marka waa when society shift from using tools, waa markii dadka kasoo baxaan xilligay gacmaha isticmaalayeen ayna usoo baxaan xilliga cusub ee teknolojiyada ama energyga ay macnaha soo saari lahaayeen. The revolution started, revolutionka wuxuu ka bilaabmay in England, wadanka England, with a series of invention to make labor more efficient and productive. Marka wuxuu ahaa kacaan aad macnaha dadka shaqaalaha uga caawiyo ama dadka laborka uga caawiyo inay wax soo saaraan, sidoo kale productivena yeeshaan. Generally, si guud, the following industrial revolution fundamentally changed and transfer the world around us into modern society. Si guud kacaankan warshadaha een hadda sheegi doono ayaa adduunyada wuxuu u bedelay mid modern ah. Sidoo kale wuxuu naga soo saaray xilligii adka, wuxuuna na keenay adduunyadan casriga ah een hadda around us, ee hadda nagu wareegsan een hadda isticmaalayna ayuuna keenay. Waa maxay marka waxyaabaha casriga ah ee waxaa waaye isbedelay ee haddan macnaha isbedbedelay ayaan hadda marka si guud saddexdan ayaan ka xuseynaa. The steam engine, Steam engine waxaa loo yaqaanaa kacaankii warshadaha qiiqa, xilligii injiinka weyn la isticmaali jiray ee motoorada waaweyn la isticmaali jiray. Marka wax yar la sameynaya, motoor weyn la dhigan jiray, macnaha marka qiiq fara badano aada u badan ayuu bixin jiray. Waxaa loo yaqaanaa steam engine. Sidoo kale waxaan kasoo gudubnay the age of science and the mass production, ageka sciensiga uu soo baxay iyo mass production. Mass production waxaa la dhahaa marka wax jumlo ah lasoo saaro. Marka saddexdan kacaan baa adduunyada macnaha soo maray: the steam engine oo ah xilliga qiiqa, sidoo kale the age of science and mass production, xilliga sciensiga uu soo baxay iyo waxyaabaha si guud masska ah ee isku dhegan ee jumlada ah. Sidoo kale midda ugu dambeysa, the rise of digital technology, waa soo ifbixitaankii ay soo ifbaxday digital technology wax loo yaqaana ama technolojiyada casriga ah. Marka si guud adduunyada saddexdanaa bedeshay, macnaha steam enginekii motooradii waaweynaa motooro yar baa bedelay, waxyaabihii sciensiga iyo wixii aan ogeyn jiray oo jumlo jumlo loo saari jiray waxyaabo yaroo waxa package package ah bedelay, oo wax walba hadda waxay noqdeen wax micnaha technology ku dhisan. The rise of digital technology, technologiyada casri bay noqotay oo weli way socotaa oo si guud bay weli u socotaa. The importance of inventions of the Industrial Revolution. Marka muhiimadda ay lahayd inay soo baxaan industrial revolution ama kacaanka warshadaha, muhiimaddii ay lahayd inay soo baxaan, saddexdan ayaan kasoo qaadanayna. Marka siday ahaan jireen iyo hadda siday noqdeen. Marka bal kacaanka warshadaha wuxuu soo kordhiyey dhanka wadooyinkan ka fiirinaya, transportationka waxyaabahaas, sidoo kale communicationkan ka fiirinayna, xiriiritaankii taleefanadii waxyaabahaas, sidoo kale industry, qeybta warshadahan ka fiirinayna. Marka tan koowaad haddaan ku bilaabo, waxaa laga soo baxay the steam engine wixii loo yaqaani jiray ama xilligii motoorada waaweyn la isticmaali jiray ee laga soo baxay. The railroad aa la imaaday, xilligii isheeg wadooyinka iyo waxyaabaha la qurxinaya la imaaday. The diesel engine, xilligii gaaska iyo waxyaabaha la isticmaalayay aa haddana la imaaday. Finally, marka ugu dambeysay adduunyada siday u socot, the last point, waxaa la imaaday waxa loo yaqaano the airplane. Xilligii motoorka iyo qiiqa iyo wadooyinka iyo waxyaabahan iyo shidaalka waa kasoo baxnay baa laleeyahay. Waxaan isticmaalaa waa maxay? Ugu dambeyn dhanka transportation waxaan joognaa horumarkii ugu dambeeyey oo waxaan isticmaalnaa the airplane. Communication, bal dhanka xiriirkan ka fiirinayna. Waxaa jiri jiray waxaa loo yaqaana telegraph oo ay dadka hore ee qadiimiga ay isticmaali jireen. Telegraphkaasna wuxuu quseyn jiray ama wuxuu ku saabsanaan jiray satellite machine ah camal uu ahaan jiray, laakiin dadka badana ma ogoleen ama uma fududeynin inay kusoo wada xiriiraan. Sidoo kale the transatlantic cable, markii bini-aadamka inay wada xiriiraan u baahdaan, heer waxay soo mareen ay fiilooyin wax turjumaya ay isticmaalaan. Fiilooyinkaasna waxay dadka ka caawin jireen in mar walba oo wax lasoo fiiladay in lasoo raacay turjumaada, kadib turjumaada la bedelo si ay dadka isku fahmaan. The phonograph aa la imaaday, xilligii phonographka laga soo tagay. Ugu dambeyn waxaa la imaaday the telephone. This is the last point. Tan waa meesha ugu dambeysay dadka imaadeen. Marka ugu dambeyn hadda dhammaanteen waxaan isticmaalnaa waxa loo yaqaano telephone, oo marka dhanka communicationkana waad aragtaan meesha ugu dambeysay ayaa la taagan yahay. Industry, bal dhanka warshadahan fiirno. Dhanka warshadaha waxaa jiri jiray waxa loo yaqaano the cotton gin. Cotton ginkan hadda kuley lama helo, laakiin qadka hadaa geli sawirkiisana artaa laga yaaba. Wuxuu ahaa qalab loogu talagalay bal inuu jarjaro alwaaxyadii iyo waxyaabahaas, wuxuuna u ekaa harqaankan dharka lagu tala camal ayuu ekaa. Si kale waxaan imaadnay the sewing machine. The sewing machinekan waa harqaankan hadda ka hadlayaba. Harqaanka dharka lagu talo ayaa waxaa loo yaqaanaa the sewing machine. Isagana hadda almost badan in laga soo gudbaa moodaa. Finally hadda waxaa la joogaa electric lights, oo warshadaha dhan waa kuwan wada ifaya oo si automatic ayaa u shaqeeyaan, si qurux badan ayayna wax u qabsadaan. Marka saddexdan si guud waxay ahaayeen saddexda qeyb ee teknolojiyadda aan ka eegnay, meeshay ahaan jirtay iyo meesha hadda la imaaday. Afarta nooc ee warshadahana waxay kala ahaayeen: the primary industry involves getting raw materials. Primaryga tan loo yaqaano oo ah tan koowaad involves getting raw materials. Taasna waxay samayn jirtay ama waxay ka qayb qaadan jirtay inay samayso raw material wax loo yaqaano. Tusaale waxay ka mid ahayn mining oo macdanaha dhulkii waxyaabaha laga sameeyo, farming oo dhanka beera, fishing oo ah dhanka malaay dabitaanka iyo in badaha iyo waxaan laga shaqeeyo. Sidoo kale the secondary industry ama qeybta labaad, ayagana waxay sameyn jireen ama waxay ka qayb qaadan jireen waxa loo yaqaano inay gaari sameeyaan iyo alwaaxyadii waxyaabahaas inay sameeyaan. The third waxaa waa tertiary industries provide service. Tan tertiaryga loo yaqaano waxay soo saari jirtay ama dadku waxay siin jirtay service oo sida ah, waxaana ka mid ah teaching and nursing, waxbaritaanka iyo kalkaaliyaha camal ayaa qaybtaasna ayaa ahayd. Waa warshada soo saarta serviceka noocan ah, teaching iyo nursing waxa loo yaqaan. The quaternary industry involves research and development. Tan marka ugu dambeysa still way socotaaba, oo adduunyada hadda casriga waxay isu bedeshay waxa loo yaqaana research iyo waxyaabahaas. Marka this is the four types of industry in general. Afarta nooc ee industryga noocaan ayay kalaayeen.
Marka afartii hadda kasoo hadalnay, bal mid mid ayaan u dul istaagaynaa, anigoo macnaha isku dayayay inaan si kooban u dulmaro, maadaama afarta waxay yihiin aan soo aragnay. The Industrial Revolution, kacaankii warshadaha, is described as transition to new manufacturing process. Waxaa lagu qeexaa inuu yahay wado lagaga loogu soo gudbayay warshadaha cusub. IR ama Industrial Revolution was first coined in 1716. Markii ugu horeysay waxaa la arkay ama waxaa la duubay ama waxaa la record gareeyay 1760kii, during the time, xilligaas oo ahaa, where this revolution begin, xilligaasuu kacaankan bilowdayba. Kacaankan xilligaas asaga ah ayuu bilowday. The transition in the first IR included going from hand production method to machines, the increased use of steam power. Marka xilligan transitionka loo yaqaano, xilligii bini aadamka ay kasoo gudbeen buu ahaa, maxaa la dhahayay, hand productionka to machines, ee mashiinada soo gudbeen. Marka steam enginekan kasoo hadlayna ama qiiq matoorada aan kasoo hadli jirin waa kan. Hadda saa ujeed tareenkan intuu la egyahay, qiiqa wax ka baxayana ujeedaa. Ha tareenada casriga ah noocanba maahan. Marka steam engine qaabkan ayuu ahaan jiray. Sidoo kale marka the Second Industrial Revolution, qeybta labaad ee kacaanka warshadaha, also known as, waxaa loo yaqaana sidoo kale, the Technological Revolution ama kacaankii technolojiyada, began, wuxuu bilowday, somewhere, inta lagu guda jiray ama dhexdeeda, 1870kii. The advancement in the second IR, horumarinta qeybta labaad ama kacaanka labaad ee warshadaha, included, waxaa ku jiray, the development of method for manufacturing interchangeable parts and the widespread adoption for pre-existing technological system such as telegraph, railroad. Marka kacaankan labaad waxyaabo badan baa iskugu yimaaday, laakiin waxa ugu muhiimsan ee xaggan laga xusi karaa wuxuu ahaa wadooyin cusub in la dhisay. Sidoo kale telegraphkii la isticmaali jirayna laga soo gudbay oo la imaaday system cusub oo telefoona kasoo bax. Marka electric transmission line markii hore sidaan uu ahaan jiray, haddana suyi waa taqaana. Fiilooyinka hadda aan teleefanada aan ku hadalno anteenkooda sidaan uu ahaan jiray, maantana dee qaabkuwi waa taqaanaa oo anteenta biraha basa laga arkaya, laakiin hadda waxaan saa ujeed waa fiila. Fiilooyinkana qaabkan ayaa loo sameyn jiray. Marka waxaad arkaysaa adduunyada inay xaalad adag kasoo gudubtay oo hadda ay meel modern ama meel casri ay joogto. Third Industrial Revolution, kacaanka saddexaad ee warshadaha, due to the shift towards digitalization, maadaama loo soo ooday ama loo soo booday qaybta digitalizationka, the third IR was given the nickname, kacaanka saddexaad ee warshadaha waxaa la siiyey naanees ah digital revolution ama kacaankii digitalka ah ama kacaanka cusub ee warshadaha. The core factor of this revolution, muhiimada koowaad ee revolutionkan aan ka xusni karnana, is the mass production and the widespread use of digital logic circuit and derived technologies such as the computer and the smartphones and the internet. Macnaha waxa ugu weyn ee laga faa'iiday ee kacaankan wuxuu ahaa inuu soo saaray wax walba, inuu jumlo jumlo usoo saaray. Sidoo kale xilligan waxaa soo baxay teknolojiyooyinka casriga ah oy ka mid yihiin computerka, uu ka mid yahay smartphones ama teleefanada gacantan ku qaadano, iyo si guudba internetkan hadda isticmaala xitaa casriyeyntiisa. Third Industrial Revolution ayaa bilaabatay. Marka industrial revolutionka waa kan, waa doorkan hadda annaga aan joogno, adduunkan hadda annaga casriga joogno. High tech electronica ka mid ah, waxyaabahana ka mid. Tusaale, xaggan saa ugu jeedid kaamirad baad ujeedaa, xaggan saa ujeedid waa DSTV gii, xaggan waa laptopkii, xaggaas waa samiicadii, waa tabletkii. Waxyaabihii dhan ee casriga ahaa dhammaantood xaggan ayaa iskugu yimaadeen. Marka third industrial revolutionkii wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano digital revolution. In fourth industrial revolution, various technologies such as robots. Marka kacaankan afaraad teknolojiyaal kala duwan oo ay ka mid yihiin robotyada, Internet of Things waxa loo yaqaano, additive manufacturing and autonomous vehicles. And sanadkan ama fourth industrial revolutionkan qayb ka mid ah waan gaarnay, qayb ka mid ah waa noo dhiman yihiin. Hadda waxyaabaha aan gaarnay ee adduunyada casriga annaga aan ku aragno waxaa ka mid ah robotska waxa loo yaqaano, Internet of Thingskan. Waxaa waaye waxaya wax walba oo Googlekaas ama internetkaas ku dhex jira ee waxaa waaye internetka laga hela waxaa loo yaqaanaa Internet of Things. Sidoo kale adduunyada casriga hadda waxaan ku aragnay autonomous vehicles, waxaa la gawaaridan ayaga iswada oon cidna wadin. Fourth Industrial Revolution was coined by Klaus Schwab. Kacaankan afraad waxaa ku dhawaaqay ama waxaa helay ninka loo yaqaano Klaus Schwab, for the founder and executive chairman of World Economic Forum. Wuxuuna ahaa qofka helay sidoo kale ugu sarreeya waxaa loo yaqaano World Economic Forum. World Economic Forum waa madal ay ku midaysan yihiin ganacsiyada adduunka. Marka qofkii sameeyey ama qofkii helay fikradan ayaa sidoo kale fourth industrial revolutionka isagaa sameeyey. Marka fourth industrial revolution waxaa loo yaqaanaa anybody connected device. Anybody connected device, wax walba waxay ku xiran yihiin waxa kale. A B C D Y waa isku xiran yihiin.
Tusaale, had saa ujeedid fiilooyinkan dhammaan tan tan bay ku xiran tahay, tan tan bay ku xiran tahay diyaaradii, waxay ku xiran tahay laptopkan, laptopka kan buu ku xiran yahay, kan user qof buu ku xiran yahay, wixii 4G bay kusii xiran yihiin. Marka anybody connected device waa qalabyo mid walba midka kale uu ku xiran yahay, waa ABCD oo connection ka wada dhexeeyo. Marka waa adduunyada casriga ee 4G da ama fourth generationka aan hadda joogno waay. Why computer is referred to as programmable device? Muxuu computerka loo dhahaa waa programmable device ama waa qalabyada wuxuu ka mid yahay programmable device? Because, sababtoo ah, what makes a computer computer, waxa computer computer ka dhigay, is that, waa sababtoo ah, it follows, wuxuu raacaa, a set of instruction, tixraacya ama instruction ayuu raacaa. Sidaan ognahay, computerkan bini aadam maahan. Wax walba oo lagu qorayo waa amar la siinayo. Amarkaas la siinayo waxaa loo yaqaana marka instructions ama order. Marka many electronic device, electronic fara badan oo qalabya electroniga ah, are computers, waa computero, that performs, kuwaas oo qaban karo, only one operation, hal shaqa, but, laakiin, they are still following instruction that reside permanently in the unit, laakiin weli waxay raacayaan instruction kuwaasoo systemka si guud uu amrayo. Yacni waxay ka dhigan tahay hadduu computer yahay iyo hadduu qalab yahayba, waxyaabahan casriga aan hadda wada isticmaal dhammaantood waxay ku shaqeeyaan program, wax iska shaqeynaya maaha, because as a human we can go anywhere. Si aan bini aadan unahay meel kastaan aadi karnaa, meel kastaan kasoo laaban karnaa, keliya fikraddeena maan ku soconayna. Laakiin computerka marka la shidaya meel baa la taabanaya, marka ee la qoraya process buu maraya. Waxyaabahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa marka instructions ama order. Xaggaana waxaan ku qeexaynaa bini aadamka iyo mashiinada interactionka ama waxa ka dhexeeya, la falgalka ama qaabka ay isula falgalaan. Human to machine interactionkan sanadka afraad baa la bartaa, laakiin si guud waxay ka hadlaysaa interactionka ama xiriirka ka dhexeeya computerka iyo bini aadamka. Human machine interaction ama HMI waxaa loo yaqaana refers, waxay qusaysaa, to the communication, isdhexgalka, and interaction, iyo la falgalka, between, ka dhexeeya, human and machine, dadka iyo mashiinada, via, ayagoo isticmaalaya user interface. User interface waxaa loo yaqaanaa bini aadam. Marka bini aadamka ay muhiim tahay inuu taabto computerka. Computerka markuu bini aadamka taabto, xaggaas waxaa ka dhacaya marka falgal. Falgalkaas waxaa loo yaqaanaa human to machine interaction. What is interaction in human computer interaction? Siduu u dhacaa macnaha ama waa maxayba falgalka ka dhexeyn kara bini aadamka iyo waxaa waaye iyo computerka? Human computer interaction, falgalka computerka iyo dadka ka dhexeyn karo, waaba is the study, waa barashada, of how people interact, sida bini aadamka ay ula falgalaan, with the computers, computerska, and to what extent, ilaa xaalad noocee ah, computers are or not developed for successful interaction with the people, ilaa iyo xilla noocee ah ay bini aadamka ay kombyuutarada ay falgal la sameyn karaan ama ay la sameyn weynayaan dadka. Marka barashada si guud maadadaas ka hadlayso falgalka ka dhexeeya computerka iyo bini aadamka ayaa waxaa loo yaqaanaa HCI. Labada waa dhihi karta human to machine interaction iyo human computer interaction, labada waa isku mid. HCI waxaa loo yaqaana ama human computer interaction consist of three parts, waxay ka kooban tahay saddex qeyb. Falgalka bini aadamka iyo computerka ka dhexeeya si guudba saddex shay baa loo baahan yahay: the user, isticmaalihii oo ahaa qofka, sidoo kale the computer itself, computerka laftirkiisa la isticmaala, and the way they work together, qaabkay labadooda isu taabtaan ama qaabka labadooda interaction uu dhex maro. Saddexdaas baa muhiim ahba, waa computerkii iyo adigii iyo qaabka ay labadiina aad macnaha u tataaban lahayd. The user, qofka isticmaalaha, interact directly with the hardware, wuxuu la falgalayaa si toos hardwareka, for the human input and output such as display, isagoo taabanaya inputka oo ah inuu computerka wax ka geliyo, output oo ah inuu computerka wax usoo bandhigo, such as display. Computerkan hadda marka haddaan a ku qoro, a buu isoo bandhigaya through a graphical user interface. Qaabkuu kusoo bandhigaya marka? Isagoo isticmaalaya qaab graphical user interface ah. How important is human computer interaction? Siduu muhiim u yahay marka bini aadamka iyo computerka inay isla falgalaan? The goal, muhiimadda, of human computer interaction, ee ah la falgalka computerka iyo bini aadamka, is to improve, waa in la xoojiyo ama in la adkeeyo, the interaction, falgalka, between, ka dhexeyn, between, u dhexeeya, users, isticmaalayaasha, and the computers, computerada, by making, ayagoo sameynaya, by making, iyagoo ka dhigayo, computers, computerada, more user friendly, saaxiibo dhow ayagoo la noqonaya, and receptive to the user needs, ayagoona tixgelinaya qofkii userka ahaa wuxuu u baahan yahay. The main advantage, faa'iida ugu weyn, of human computer interaction ama HCI ga loo yaqaano, as simplicity, waa fududeyn. Marka disciplines contributing to human and computer interaction, Maadooyinka ama xirfadaha ka qayb qaato ama waxaa loo baahan yahay in bini aadamka iyo computerka ay la falgalaan. Cilmi noocay ah ayaa loogu baahan yahay computerka iyo bini aadamka inay wada shaqeeyaan? Cognitive psychology, caqli dambeedka ama psychology wax loo yaqaan a kamid a. Limitations a kamid ah, macnaha waxyaabaha in la barto u baahan computerka inuu limitation leeyahay. Information processing a kamid ah, xogta siduu computerka u process gareey. Performance predictionka kamid ah, siduu computerka shaqada aad qabanayso uu u saadaalinayo. Cooperative working, la falgal fiican oo computerka aad la yeelatada kamid ah. And capabilities, sidoo kale awoodda computerka kamid ah. Computer science, cilmiga computerka, including uu ka mid yahay graphics, graphicyada, technology prototype tools, waxyaabaha teknolojiyada toolalka fududeeya oo environmentiga teknolojiyada fududeeya, user interface management systemka ka mid a. Marka waxyaabahan oo dhan ee hadda cilmiga computerka iyo graphican iyo technology prototype, waxyaabahan oo dhan waxay ka mid yihiin cilmiyada fududeeya bini aadamka inay computerka lagala falgalaan. Haddii aysan cilmiyadan aqaanin, ma computerka ma isticmaali karaan bay ka dhigan tahay si guud. Sidoo kale bini aadamku waxaa qasab ku ah linguistic inuu noqdo ama qof luqado badan yaqaano suu computerka ula falgalo. Engineering and design baa ka mid ah, qofka inuu yahay wax engineering and design ah oo qof macnaha labada cilmiba leh. Sidoo kale artificial intelligence ka mid ah, qofku wuxuu qasab ku tahay inuu computerka si fiican u fahmo hadduu rabo AI ama cilmiga loo yaqaano garaadka macmalka waa inuu barto. Human factors, bini aadamka waxyaabaha uu sababo. Marka si guud intaan hoose waxay ka hadlaysaa un falgalka aad la yeelan karta computerka, sidoo kale cilmiyada aad u baahan tahay si computerka aad si fiican aad ugu isticmaasho. Marka si guud intaana ka mid a. Marka emerging technology trends in 2019, 5G network ka mid a, artificial intelligence ka mid a, autonomous device ka mid a, blockchain ka mid a, augmented analytic baa ka mid a, digital twins ka mid a, enhanced edge computing baa ka mid a, immersive experience baa ka mid a. Teknolojiyada casriga ee hadda socoto xisaabba ma laaba. Xitaa ayaga hadda tusaalan bay usoo qaateen, weliba sanad bay sheegeen oo 2019 dheen, laakiin teknolojiyada casriga ah xisaabba ma lahan oo dhan kasta ayay ka socotaa. Thank you. Marka waxaa rajeynayaa chapter one-keena xaggaasuu nagu ogyahay. Waxaana ka afeefanayaa chapter one-ka waxaa ka buuxa waxyaaba badan oo maalayacni ah oo aan kasoo tagay. Saa darteed si guud waxaan ugu talagalay un chapterka guud inaad xaggan ku fahanto iyo waxyaabaha uu ka sheekeynayo. Chapterkan guud si guud wuxuu ka sheekeynayay waxaa loo yaqaan emerging technology, teknolojiyada casriga ah iyo evolutionka ama kacaanada soo martay. Sidoo kale afarta industrial revolutionka, kacaanka warshadahan soo aragnay baa kamid ah. Marka si guud intaas unbuu qeexayay. Marka waa rajeynaya wax badan ka fahantay insha Allahu. Intaanan ka bixin, waxaa inoo ballan ah muuqaalka xiga iyo chapter 2. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.